Dhowr sabab oo ay tahay inaad u cunto miraha bocorka oo la dubay maalin kasto, qaado ka mid a mirahaas ama dhuubkaaga ama sacabkaaga, maadaama ay leeyihiin faa'iidooyin fara badan oo caafimaad, sidoo kalena ay ka hortagaan cudurrada qaar, cudurrada qaarna ay kaa daaweynayaan. Waxaad ogaataa, annaga kama faa'iidaysano mirahaas oo waxaana soo gaara kaliya hilibka oo bocorka leeyahay, kaasoo suugadana loogu daro, laakiin waxaa miraha iska daadiya haweenka khudaarta gado. Laakiin waxaa ogaataa, maalin kasta oo aad ka faa'iidaysato mirahaas waxaa ku jiro macaadin, macaadintaas oo caafimaadkaaga si guud sare ugu qaadayo. Sidoo kale waxaa uga maarmaysaa macaadin aad soo gada jirto maalin kasta lacag fara badan ay kaaga bixi jirta. Faa'iidada koowaad ay tahay inaad u cunto ayaa ah inay ka buuxaan maadooyinka loo yaqaano magnesium iyo maadada kale ee loo yaqaano omega 3 fatty acid, kuwaasoo sare u qaadayo caafimaadka wadnahaaga, ayagoo kaa yareynayo qulqulka ama xoogga uu ku socdo dhiigga ama pressureka uu dhiigga ku socdo ama dhiigkarka kaa yareynayo. Sidoo kale waxay kaa yareynayaan dufanka xun ee jir ku jiro ama cholesterolka, maadaama uu dufan fiican uu ka buuxo. Taas ayaa waxay sare u qaadaysaa marka in wadnahaaga uu noqdo mid fiican oo caafimaad qaba. Faa'iidada labaad oo inaa u cunto ay tahay inay ku jirto maado loo yaqaano tryptophan, maadadaas oo ah amino acid. Maadadaas ayaa waxaa laga sii sameeya laba dheecaan oo kala ah melatonin iyo serotonin, labadaas dheecaan oo muhiim u ah hurdadaada, oo kaa yareynayo hurdo la'aanta, lana dagaalayo hurdo la'aanta, kuna siinayo hurdo fiican oo caafimaad leh, oo subaxi aad soo kacayso ama aad dareemayso in xalay si fiican aad u seexatay ama hurdo fiican aad heshay. Faa'iidada saddexaad ayaa ah inay kaa daaweynayaan calool adeega ama saxaro adeega, maadaama uu ku jiro fiber. Haba iska yaraada fiberkaas, laakiin fiberkaas wuxuu yahay mid aad quality u leh. Haddii aad joogtayso marka waxaa dhacayso in saxarada ay ku jilciyaan oo si maalinle ah aad u tagto musqusha. Faa'iidada afraad ee muhiimka ayaa ah inay ka buuxdo maadada loo yaqaano zinkiga, maadadaas oo ah maado aad iyo aad muhiim ugu ah ragga, ayadoo sare u qaadayso taranka ragga. Sidoo kale waxay sare u qaadaa ama wanaajisaa shahwada ragga, shahwada ayadoo u wanaajinayso socod ahaan, tira ahaan iyo tay ahaanba. Marka maalin kasto haddaad mirahaas cunto, waxaa wanaagsanaanayo tarankaaga, taasoo sare u qaadayso ama jaaniskii aad ku heli lahayd, aad ku noqon lahayd aabbo ama uur lagugu yeelan lahaa. Waxaan rajeynaa macluumaadkan inaad ka faa'iidi doonto. La wadaag walaalkaaga si uu uga faa'iidaysto asigana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.